Hogaanka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa maanta xilkii kala wareegay hogaankii hore ee dhalinyaradaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee dhallinyarada xisbigaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ku qabsoontay xarunta xisbiga Wadani ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadallo kasoo jeediyey hogaanka dhallinyarada ee xilka wareejinayay iyo weliba guddoonka cusub ee xilka la wareegayey.
Ayay isku bedelaan. Marka dhalinyaro guud ahaan waxaan idin leeyahay, xisbiga Wadani isbedelka uu doonayo iyo ka ay Somaliland doonaysaaba waxay ku xidhan tahay intaynu inagu shaqayno. Waxaa la idhaha masku wuxuu sunta ka soo qaataa malowga baalka la idhahdo. Waxaynu leenahay kuwa iyaga waxaynu ka soo qaadanaynaa fikirka sidaynu ka warhaynana. Waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta jirta dhibanayaasha dhabtaa ee ay leedahay waa dhalinyarada Somaliland. Waxaa ogeydeen in laydi idhaha tahriibinoodu way tegaysaa, war maa laga dhabeeyey? Mudane guddoomiye iyo ku-xigeenkii way fadhiyaan, xubnihii kalena way fadhiyaan. Isbeddelkii baan doonaynaa, waan doonaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Idinkana waxaa idin saaran isbedel. Adduunyada ma dhaco ilaa dadku isbedelaan. Haddii ay nafsal xikaaya dadkii shalay dowladdii hore iyo kuwii hore fadhiyey ay most of cambira soo fadhiistaan, isbedelkii de lama gaaro, soo maaha?
Ka codsan maayo, waxaa keliya ka codsanaya siduu shirweynihii loogu cadaalad falay, sidii aanu u tartamay iyo sidii Somaliland oo dhan laysugu keenay Mansoor ee laysugu doortay hoggaanka, inuu iminkana u cadaalad sameeyo markuu Ilaahay talada u dhiibo, oonuna kala xigtaysan, oonuna soo kala xeraysan, Somaliland ka Ceelaaya jooga iyo ka jooga Looyacaddo inay u sinaadaan.
Inaad xilkaan noogu soo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Shaqadaanu hayno waa shaqo inaga wada dhexaysa, waa shaqo dhallinyarada oo dhan maaragtay ay sugayso. Marka waxaan kolley inaad maaragtay na garab istaagtaan ayaa idiga codsanaynaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo oo dadkii noo soo hambaliyeeyey.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani, ku-xigeenkiisa, xogayaha qorsheynta iyo Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si ballaaran uga hadleen dhibaatada haysata dhallinyarada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, runtii oo anahan aada iskugu saaxiib nahaya, waanu shirkii ugu dambeeyey oo habeen dhow iskugu niminay oo xisbiyada ay kaga harsanayeen xaaladdu halkay maanta marayso. Wuxuu ku kaftamayaa, uu leeyahay Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe ayaa markaanu Kulmiye ahayna qaban jiray na soo qaban jiray, iyo kaftanka ku daraya. Waxaan leeyahay arrintu kaftan maaha. Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabena doorashadu ma khusayso. Shicibka reer Somaliland waxay u fadhiyaan in doorasho dhacdo. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu doorasho qabto.
Maalmaha waxaa soo baxay qaar marya cadcad oo wixii Kulmiye ka baxa weerara. Waxaynu maqalnay oo saxaafadda ku qorayd maanta Barkhad baa la weeraray, gaadhigiisii baa la joojiyey, buri baa lagaga gaaray, dabeedna malaba lala dhacay. Waxaa la weeraray xogayii dalxiiska ee xisbiga Waddani. Waxaan cidda ka mas-uulka amniga qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, waxaan u soo jeedinayaa arrimaha in la baadho oo waxa kalifay iyo waxa ka mas-uulka arrimaha dhacdooyinkaas in la baadho.
Dhanka kalena xarunta guud ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xubno taageerayaal ah oo maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana soo dhaweysay Marwe Hinda Jaamac Xirsigaani oo ka mid ah xubnaha u sarsare ee xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 26-ka Maaraj 2015-ka, ay taagan tahayna deadlinekii wakhtigii la qabanayay shirweynihii haweenka qaranka, waxaa farxad weyn ii ah Ifraax Cumar oo ka tirsanayd xisbilxaakimka, ka mid ahayd shaqaalaha dowladda, inay halyeynimo samayso oo ay u soo bareedho xisbiga mucaaradkaa oo maanta waxaan halganhayn oo dhex yaalla aanay jirin. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa inaanu iskaa garab taagno, kula shaqayno xisbiga waxa aanu ka nahay aad ka noqoto biidni illaahi tacaala. Waanan kugu soo dhaweynayaa. Aada iyo aad baad umahadsan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.